Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel walbood adduunka ka joogtaan. Weli ciid waaye, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Hayehe, welcome, welcome. Raalli ahaada walaalaha, qof walba wuxuu qaba Ilaahay baa og. Marmar meeshaa markaan soo galo waanada waa iska macdahay, lagjarka waa dheeryahay, waa okay. Dana kalaan ka hadlaynaa iyo howlo ma aragtaya, maasha Allah, dhuudhuujiskooda aan rabno. Mararka qaarkoodna waxaa waa waanada waa kulushahay. Allahana wada xifdiya dhammaanteen. Soomaaliya maahmaada waxay tiri, yaa aniga yaa ma wada dhihi kari hadalkee, waxaa la yiri bilcaan meel fadhida legdin la sahlan. Yaa mahmaada si kale eed, laakiin waa ka yara leexanaynaa. Marka waa qiyaasi karaa waxyaabaha qaarkood ee xaal adduunyo ee la galo way adag tahay, waa iska qiyaaseynaa. Allaha fududeeyo, Allaha fududeeyo, Allaha fududeeyo amuurta, Allaha fududeeyo. Mahmaahyada Soomaaliyeed dib u fiiriya, mid walba micno wanaagsan oo xambaarsan yahay. Marka waa idin salaama, haddaa nagu cusubtihiin soo dhawaada, saaxiibadeen hore adinkana soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada dhammaantiin. Saaxiibada qaaligayo, waxaa la yiri mahmaahyada horta waa muhiim. Mahmaahyada hadalla xigmad leh oo waaweyn oo culus, Ilaaha weyn oo waaxiday xambaarsan yihiin. Waa maqasheen aan u malaynaa, intaa maqlinna hadda maqla, haddaa hore u maqasheenna maasha Allah. Ma aqaan horta qof maahmaah ku dhaqmo, maahmaahda dhaqan ahaan iyo yaa xifdis naftaada aa xifdinaysid oo naftaada dhowrsanaysid inaa xigmadaas xambaarsan tahay in kale aniga ma aqaan, iyo qof xambaarsanba. Laakiin waxaa la yiri tala waalid nin diido taraanturo ma huroodo, wax saasa dhowr qofood oo nooc kale u dhahayana waa arkay. Marka talada waalidka way wanaagsan tahay, way wacan tahay, waanadaa wanaagsan, ducadaa wanaagsan, dadka khayrka jecel oo iskaashado oo dar Ilaahay u saaxiibana waa wanaagsan tahay. Dantaadood garato ood waqtiga maanta taagan ka faa'iidaysatidna way fiican tahay. Mararka qaaray dhacdaa dad inay bannaanka bataq isku soo siiyaan, inay dadka qaarkood ma aragtay danahoodii baabi'iyaan, inay naftoodii cadow ku noqdaan, laakiin ma u jeedaan. Hadda qofkii balwadle naftiisa oo cadow ku yahay, qofkii qof xumeeyo ama dhibaato u geysto naftiisa unbuu cadow ku yahay. Waayo adduunka haddii lagaaga jarana jeelaad geli oo adaa naftaada cadow ku noqdo xakameeyey. Aakhire haddii lagaaga jarana Ilaahay meel aan wanaagsanayn ayuu ku mariyey dhibaatada aad geysanaysid. Marka Ilaahay baa og horta Ilaahay qofka siduu u inqaabayo, laakiin adduunka markii dadka lagu inqaabo unbaan aragnaa, weliba markay ka muuqato. Hadda dad badanoo waxaa jira inqaaban oo qalbiyan inqaaban, marka ma ogaan karno, laakiin kuway korkooda inqaabta ka muuqato waa aragnaa. Allaha u khafiifiyo. I love you, I love you, I love you dhammaantiin. Ka raalli ahaada waanooyin yara kulkululaa soo socdo, qaarna horaan meeshaan uga sheegay, kuwii u dambeeyeyba waad aragteen. Intaas waxaan ka wadnaa Ilaahay hanoo xifdiyo dadka dhalinyarada ilmaha korsanayso, inay ilmahooda gadaal u fiiriyaan, u duceeyaan, la taliyaan. Adigaa Ilaahay kuu dhiibay, intii aad ka gaarto, wixii aad qaban karta qabo, wixii lagaa qaada cidu kaala tashamayso. Qof walba wuxuu maraayo ma naqaano, bal aan duceyno. Hooyo ma rabto ilmaheeda inuu balwad ka barto, inuu gacan ku dhigla ka noqdo, inuu jeel ka galo, inuu si xun iyo silac u noolaado, da-dow rababa ha jire eh, hana kula joogo hana kaa maqnaado. Marka taas hubaal waaye, aabbana sida oo kale. Marka aan isku soo duceyno. Social mediahan hadda laga shaqeynayane dadku dad badan oo Soomaaliya jiro inaa aragteen in kale ma aqaano, janalo badanoo waxaa jiro kelmado wasaqa ku hadlaayo, soo qoraayo, intaasna ku rabo in la daawado. Xaqa Allaha garasiiyo. Waxaa jira dad dadka mariin xumeynaayo oo balwadii iyo baashaal iyo waxyaabahaas yaa ila garo boodboodkaas dadkii ugu baaqaayo, ilmo dhalinyaraha simbiraxado oo ulaha maarad kusii dheeraado. Waxaa jira dhalinyaro la xirxiray oo dowladaha adduunka qaarkood ay ku qabteen waxaan wanaagsanayn. Waalidaa dhalay wiilkaagii hebel ahaa ee adduunyada u horreeyey Ee maanta soo baxay, ubaxaagii ahaa ee garabkaaga maanta soo buuxiyey, 20 sano ha loo jaro ama 30 sano ha loo jaro, ee xakamkaasa ku jiro, ee jeelkaasa ku jiro, hooyadaa qalbigeeda soo noqonaa, aabahaa qalbigiisa soo noqonaa. Dhalinyarada ha lala hadlo, inkaarta jirta, dhibaatada adduunka jirta ha looga digo. Israacraaca dhalinyarada dhibaato badanaa lagala kulmay. Waa tii lagu mahmaahoo la yiri: "Saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobeeyo, sidoo yuu kaa yeelaa." Dadka waddankan u orod, baabuurkan qaata, xagga u orda, xagga baartika aada, xagga boodboodka aada, balwaddaa isku taabta, ixii social median soo gal, xagga xagga dad badanaa kusii durgay oo khatar galay. Marka hee, Allaha kaalmeeye amuurta, Allaha kaalmeeye. Qofka ha qaangaaray ma celceli kartid. Saqiirka fiiri, markuu dhasho kaama maarmo. Adigaa rogrogaa, adaa dhusuqi dhareerka tiraayo, adaa habsiina, macsiina, caana siina, sariirtiisii edagiisaa ku ridane. Si meel ma aadaayo, daaqadda adaa u xiraa, albaabka adaa u xiraa, cuntada adaa u sameynaa, gacantaada kama maarmo. 20 jir markuu yahay, adduunka daraftiisa kalaa laga wacaa. Cid u wacday iyo goor loo wacay iyo micno loo wacay beriyaa ka tahay. Bal fiiri xanuunka waalidkaas. Haddii lagu soo waco, lagu yidhaahdo wiilkaagaa Bangkok lagu xiray, ama wiilkaagaa Malaysia halkaas meel kamida lagu xiray, ama gabadhaada Australia lagu xiray, micnahaasaa loo xiray, maxkamadiyaa lagaa wacaa, reportkiyaa lagu soo diraa, emailaa lagu soo diraa, yaa lawyer qabsaa lagu leeyahay, canugaaga halkaas ku xirane. Dadkii uma sheegi kartid micnihii loo xiray. Waxa waaye ma jeclid in la ogaado, meeshii ma gaartid, laga yaaba inaa baasaboorba haysan. Haye, midda kale, waalidiinta qaarkood waa sii qalqalaan, waa sii naxaan, luuqado ma yaqaanaan, micno ma yaqaanaan, sharci ma yaqaanaan, dadkii uma sheegi karaan. Wallaahi waa la dhiban yahay, waa la dhiban yahay. Awlaadaa nolosha lagu waayay, badda maa liqday, beriga maa lagu helay, ma maan doorsamay, ma la jarjartay. Halkii kili 20,000, 30,000, 40,000-aa la sheegayaa. Haye, keliyaha iyo beerka maa lagala baxay. Marka tala waalid nindiidu taraanturo muhurooda halkaasay ka timid. Haddii waalidka la maqlo oo guryaha la joogo oo ma aragtay baari la noqdo oo Ilaahay waddada sano mariyo oo maaragtay waalidka laga dambeeyo oo wuxuu kugula taliyo la qaato. Waalidka hadduu shaqeeya, adi loo kuu shaqeeya. Hadduu caawa dhinta, gurigiisa adoo kaaga tegay, wuxuu haysto calalkiisa kale ku tahay, adaa sadaqeynayo ama haasanayo, isticmaalayo. Gurigii uu ka tegay adaa iskale. Waalidkaaga adigoon buu kuu noolyahay, Ilaahay ka sakow iyo cibaadadiisa. Waalidkaaga wuxuu haaya adigoon buu kuu haayaa, sharaftiisii aadna haysaa, karaamada haysaa, Ilaahay ka sakow. Marka ilmaha Ilaahay ha toosiyo, ilmaha la hadla, adikaa dhalinyaraya, dhalinyarada kale la hadla. Waalidiinta maanta oo dhan hadday hadlayaan lama maqlaayo, shaydaanka waalidka ku diraa ilmaha. Hadalka waalidka boring waa la leeyahay, lama maqlaa, waa laga rooraa, albaabadaa la garaacaa. Laakiin dhalinyarada yaryarka hadday soo baxaan, kuwa Ilaahay ka baqaa, waalidkoodana ku xiran oo maaragtay Ilaahay noo wanaajiyey, ay kuwa kale la hadlaan, waa idinku dayanaan. Ilaa adikaa bii kala bambiine ah, yaa adikaa yaryar ah, adikaa ubixi ah. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Kuwa ilmaha isku diyaarinayo, ducada badsada, Ilaahay inuu owlaad saalixiina oo baariyiina idinku risaqo. Kuwa haysta oon aniguba ka mid ahayne, Allaha baariyiin nooga dhigo, Allaha saalixiin nooga dhigo, owlaad kheyr qabta Allaha ka dhigo, owlaada joogta kuwa soo socdane Allaha ka dhigo. Marka hala duceysto. Waxyaabaha oo kulkulul oo waanada ahna waa itixaanka adduunka. Waxaana liigugu sheegaa, haddaad adiga howshaa ku dhex jirtid, naftaada cid kale ma canaana kartoon adiga ahayn, Ilaahay ka sakow. Ilaah waa noo caroonin. Naftaada inaa canaanatid, qaladaadka iska ilaalisid, dadka kugu heeraysan hadday sameynayaan adna ha sameynin. Jazaar ha noqonin, caasi ha noqonin, haye, qof kibrey ha noqonin. Awood Ilaahay bay u sugnaatay, awood ha sheeganin. Sharafta iyo karaamada qof islaama ha ka qaadin, ceebaha dadka ha faagfaagin. Haddaa aragta xataa video aan fiicnayn, ha sii share garaynin. Ceebaha dadka adigoo faagfaagtay lamid tahay. Haa, gabadha ninkeeda video ka duube, ninaa xaaskiisa video ka duuba, dadaa dhadhakanaayo oo dad kale video ka duuba, qamriyaa laysi siina, drugsaa laysi siina, gabaraa la xooga, video baa la duuba, hadhowna waa la wada cambaareynaa. Waxaasoo kale khatar waa.
Marka hee social mediaha, inkastoo dadka ruleka u dhigtay aynan ogoleyn waxaasoo ayagiiba la maxkamadeeyay, haddana hee weli warkii waa la wadaa, meelaha la wareejinaa, si xun iyo saxariiraa loo noolyahay, iska daba orod. Sharaf walba waxa waa in la dhowray u baahan tahay, haddii kale waa dhace. Ilaahayow rabbiyo noo kaalme. Marka kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Meeshaan wax isku jirjiraa soo galo. Kheyr Allah idin siiyo. Qaybta oo caafimaadka haddaad danaysaan, channelkeena kala Dabiib iyo Dadaal taga, halkaasoo barnaamijyada caafimaadka soo geli doonaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Si gaara haddaa iigu baahantihiin, nambarada laga helay YouTube-ka kala soo baxa, channelkan ay ku wada jiraan insha Allah. Aadaa idiin salaama, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa. Hayehe, ducada aan badsano, inta naga simbiraxatana Allaha noo soo qabto, Allaha hadeeyo, aakhiri adduunyo kala badan. Marka hooyaduna waa inay ilmaheeda dhibaato ku noqonin, aabbahana waa inuu ilmihiisa dhibaato ku noqon. Saasaa wacana wanaagsan. Waalidkana, awlaaduna inayna waalidkooda dhibaato ku noqonin. Walaalkaa hadduu wareero, aday kaa go-an tahay. Walaashaha hadday wareerto, aday kaa go-an tahay. Maxaa u malaynaya qof walba qofka kaleoo kaaga dhow? Dadka Soomaaliyeed oo hadda lagu dhegan yahay, ama waxbay halleeyeen, ama diintay ka baxeen, ama qaladkaasay sameeyeen la leeyahay, waa uun dadkaagii, waxaana dhalay dad walaalaha ah. Hooyadaahoo kalaa dhashay, aabbahaahoo kalaa dhalay. Habaryartaahay noqon kartaa, eedadaahay noqon kartaa, adeerkaa, abtigaa noqon karaa. Wiil yar iyo gabar yar hadday yihiinne, walaalkaahoo kale waa booskaadoo kale loo ku jiraa. Haa, hadda maamo heblaaya xoogaa buuqa badida markii la yiri, maamooyinkay lamid tahay, ama ha ka da'weynaato, ama ha ka da'yaraato, ama ha la da'akaato, intii maamaah oo dhan. Soomaali waxay tiri, "Dheegga haddoo sinmo, dhalina meel beeshay." Dadku markay isku daa noqdaan, hadda ilmo yar oo sabiya oo dariiq mara iyo gabar xaasa isku mid maaha, sax? So intii xaasa waa isla wada egyihiin, da'da unbaa u kala nambara. Mid 20 ay jirtaa, mid 30, mid 35, mid 40, mid 45, ilaa 50 iyo hodhodho. Saasaa la isku daba socdaa, taxanaa la isku yahay. Marka waa idin salaamahee. Markaad aragtid wax khatar oo laga sheekeynaa inta iyo meel kaleba, ducayso adiga, ummadana u ducee. Waajibka koowaadoo na saaran ducadaas waaye. Baqbaqdan kale oon wadno waxa waaye dhiirigelin: arsaas ha yeelininoy, arsaas ha sameyniney, ardadkaaga ha bahdilinинey. Ma fahanti? Marka qofkii inta simbirraxooday haddana ay la noqon weysay, shaydaanka iska naar ee danahaaga raaca ee saaxigaaga keen, waa la dhuuntaa. Waxaaga la dhuumo, dadkaagana dhaaf, dadkaaga ha dhibin, dantaadii, dadkaagii, diintaadabaa kusoo noqonin. Waxa aad samaysay waa private, waa shaqsi ahaantaada. Colorkaa layska bedelaa, waxa waa korkaa la jarjaraa, waxa waa qof walba siduu doonuu sameynaa. Hadda gabdhihii faruurtay weyneynaan, hadday doonaan sankay dhuubaan, hadday doonaan timooyin kale waxay isku dhejinaan. Haye, maanta oo dhan makeupay ka daba ordaan, colorkii wixii dhan waa la bedelay. Haye, waxaa arkaysaa gabar Soomaaliyeed oo qaliin leh oo laleeyahay dabadaa loo weyneynaa, haye, ama dabadaa laga yareynaa, naasaha loo weyneynaa ama waa laga yareynaa. Haye, calooshii dhammaa la xuubiyey, xaggaa la dhigay, yaa tummy tuckaa loo sameeyey, waa la tolay iyada dhan, yaa jabiib baa laga dhigay meel kasta jag. Lacagay bixisay 30,000, 40,000, 50,000. Laga yaaba habarteeda adoogeed inay ka baahan yihiin. Guriga biyaha ku deynaa, sholololololo, rooba doodo xanfarka ugu soo galaa, iyadana meelay saaran tahay. Hadday meeshaasay saaran tahay, qalliinkaas ay ku baxdo oo maamadii looga sheekeeyay heblaaya calooshaa loo yareynayo, naasaha loo taagayo, dabadaa loo weyneynaayo, iyada dhinacna waa laga yareynaya, dhinacna waa laga weyneynaya, intaasoo kun oo qarashay bixinaysay, laakiin xaqi baa ku yimid iyadoo miiskii saaran qalliinka. Hooyadaas bal ka warrama, hooyadaas ka warrama. Laba meel ayay hooyada mar walba soo xasuusataa damqasho: maalintii gabadheeda yartaa dhagaha loo duraayay ee oyse saqiirka ahayd, ilintii ka timid saqiirkaas yarkaa waa xasuusataa hooyada weligeed, iyo maalintii xoogaa yar xagga hoose laga farsameynaya, iyadoo dhahaysa, "Gabartaada yaan lagu caynin." Waa laysku caayaa, moogtahay, ilaa maxba ma ka fahansanin systemka eh. Marka annagoo jaahilnimadii iyo caydii ka cararayno, heblaayaa la gudaa yaa. Marka intaas le, laakiin oohinta canugaada ka yimid, dhiiggii laga daadiyey, waa sii xasuusataa. Qaracan laabtaa ku haysata. Hadday infection qaada ka waran? Hadday maaragta si kale wax uga qaldamaan ka waran? Meeqa gabaroo yaroo la farsameynaha ku dhimatay?
Cunug midi loo qaatay wax kastaa ka dhici kara, sax? Gudniinka xataa gabdho badan oo dhibaato u geystaa. Komanka soo gala hadduu dhibaato kuu geystay, dhibaato oo u geystaa si kastay noqotaba. Hadda gabdhahan hormoonka ka wada wareeray oo Soomaaliyeed badi waxay leeyihiin gudniinkiyaa talow ahe, ilaa waxbaa loo raadinaya, waxaa loo raadinaya excuse, waxaan iga qaldamay talo ma caadadiya, waxaan qalday caadadaydii, xididadii la jarjaray miya, xididaa ilaa la goynaa meesha midiyaa laba tahay. Marka intaasaaba ka damqataaba. Qof inuu kaa dilo ma rabtid, in la caayo ma rabtid, in la bahdilo ma rabtid. Ilmahaaga waxaa jeceshaa inuu dadka ugu qurux badnaado, inuu dadka ugu sharaf badnaado, inuu dadka ugu aqoon badnaado, diini iyo maado. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo inuu baari kuu yahay, baari maha inuu sumcadaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada kusoo noqdo oo kuu taariiqeeyo, oo kuu taariiqeeyo, oo ku bahdilo. Yaa ma aha, ma aha. Dadka dhanaa kugu qoslaa, dadkaa ku dhahaa inkaaraa ku heshay, hebelaa kaa waashay, saasoo u dhaqmooya, iblaayo kaa waalatay, alla waa ka xumaha iblaayo. Mararka qaar gabdhaha waxay isdhahaan gabaraa isla dhalnay, haa ani gabadheyda xaas waay, ciyaalay haysata, alxamdulilah, wadan hebelay deganta, iyadaa nabiishay, gurigaa noo dhistay. Haa, gabadhii kale marka maxay isleedahay? Gabadhaas gabadheedii waxaasay u qabatay ama wiilkeedii waxaasay u qabtay, anigana canugeyga social mediaha u taagan yahay, meelaha TV-ga u taagan yahay iyo kombiyuutarada, aniga iska dhaafa qabiilkii dhan u factirinooya. Haa, inkaar waa. Hooyooyinka qaar waxay dhahaan adduunkan ilaahayo adaa i keensadaye, waa ku itixaamanaya, Ilaahu ii fududay, Ilaahu ii fududay. Means waxa waaye inaa iska dhintaa la qaatay, waa afkin waa laga dhowranaa, ilaa naftaadii mana dili kartid, Ilaaha wax dilee, mana jeclaysa kartid inaad ku hadaaqdo, xataa waa kuu dembi. Marka heseed wax yeele, sajuudda ku oy, waa sajuudda ku oy. Marka xaqa Allaha garadsiiyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhibaatada inta ka shaqaysa haddana dadkooda la kor taagan, yar iyo weyn, xaqa Allaha garadsiiyo. Soomaali dad xishoota waaye, dad asturan waaye, dad masaakiina waaye, dad isjecel waa, dad isla dega waa, dad isguursaday waa, dad isweheshada waa. Dadka Soomaalida ila fiiriya banaankaas haddaa maraysid maanta oo dhan indhahaaga Soomaali kale raadiyaan. Waa daalni saa Soomaali u fiirinayni. Bus stop baa arkay, waa fiirine meesha bustaajada basaska laga raaco, qof waloo Soomaaliya oo taagan. Train stationka haddaa baabuurku agmaraysa indhahaa la raace, wadada wixii goynaa qof Soomaaliya ka dhex ilaaline, dukaan wixii ku jira xataa waa qooraarsane ama Soomaali dhan ku dhex jira. Meeqaa shil gashay intay Soomaali raadinayeen? Aadaan isku jecelnahay aad. Aroosaan lagaaga wicin xataa waa tege, intaas Soomaalida fiifiirinay sidaa rabtaa. Dukaamada Soomaalida waa tege, haddaa wax ka gadanayna xataa waa rogrogay marada. Abaa meeqa waa marada? Ha, waa kuu keenaa, isi lacagna waa haysataa daarti, waa soo qaaday. Intaas waxaa rabtaa inaad deyn qabtid oo lagu soo xasuusto oo telefoon lagu soo dirdiro oo lagu yidhaha lacagti keen oo laysdaba socdo. Soomaalida dad oo isjecel waa, isjecel, isjecel, aadaa isku jecelnahay. Qof hadduu naga dhinta waa la sheeg sheegaa, waa arkeen Facebookaan tagnaa, dadka dhan Facebookay tagaan. Qofaa dhintay oo soo duceeya, qofaa xanuunsan oo duceeya. Haye, maanta oo dhan wax lee sheegaynaa, dad isku xiranaa nahay. Xoogaaba afka aa isku dhuudhuubne, haddana dad isjecelaa nahay. Marka hee wax yaroo marka cabaada markuu naga dhexdhacane waa bururaynaa, waa iska bururaynaa, furkaa tuuranaynaa. Marka jacaylka Allaha noo siyaadiyo, kheyrka Allaha noo siyaadiyo, owlaada Allaha noo badiyo, Allaha noo xifdiyo, Allaha noo barakeeyo. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Soomaali adduun weynihii kale iyo kaamiradii iska daba orodkii ku daydeene dhib kale may sameynin. Dadkaasee waxa waaye danahoodiyaa noqday maahano, waa isqaawinaan wax la yaabaa male, qamriye cabaan wax la yaabaa male, daroogay cunaan ha dhimanin lee loola yaabaa. Ya drogiste dadkan oo aragka ah oo meelaha taataagan oo nolosha ka dhacay ya iyo alkoholiga iyo ayaga naftooda lee loo baqayo, sumcad kale ku dheeleen ma jirto moogdo. Adi laakiin maalintaa qamri isku taabatid ka alla magan, sumcaddii nolosha oo dhan aa ku dheeshay. Aa lagaa daba ordaa, qamriiliisto waa lagu leeyahay, qamriiliisto, qamriyay cabtaa heblaayo, waxay isku dhufsataa, see warkeedu iskugu yaacaya ma arkaynino aa lagu dhahaa. Marka dadkaagii ma ogolo, diintaadii ma ogolo, saasaa lagu leeyahay. Marka joog, hanaga habaabin. Marka talada waalidka kuwa qaata Allaha naga dhigo, tala wanaagsanna Allaha noo sahlo, tala waatii Ilaahay. Hayahe isku soo noqod kaloo wanaagsan.
Waanooyinkan haddaad adigu dareentay inay meel kaa anfacayso, qaado, Allaha kugu maaragtay anfacdo. Haddii kalena ogowhe, dad bay saas ugu dhiban tahay nolosha, noo soo duceeyo, dadkaasna u duceeya, insha Allahu khayr. Owlaaddu waa ubax, ubax waaye. Ubaxana waad aragteen xilliga kaliixoo loo baahan yahay waaye. Waa laga faa'iidaysanaa, waa laysdaba marsiinaa. Gabar dheexaa qurux badneed quruxdeedii waa la dhaafiyey, wiil dheexaa qurux badneed quruxdiisii waa la dhaafiyey. Dad baaba xanuun la raaciyey, ila gara howsha adigu waa kulushahay. Xanuun maskixiyana waa la raaciyey, xanuun dhiig ahaanna waa la raaciyey. Haa, intay dhalinyaro ka daba ordaayeen balwaday barteen, maantana si looga dhex baxa aanan la aqoonin. Dadyowgan kale dad fikiri waaye. Waxay samaysteen meelo la aado oo rehab la dhaho, dadka beerka laga dhaqo, waxa waaye nafaqooyinka dadka looga dhaqo dhiiggay yaqaanaan oo blood cleansingka ah. Waxaas wax ka dhex bixi kara waaye. Midda kale, ayagu waaye aragnimay u yaqaanaan. Waxaa loo sameeyey movie-yo oo waxyaabahaasi intay calaacalayaan ay fiirsadaan, heesaa loo sameeyey, wax badanay ka warqabaan. Ayagaa isleh, ayagaa isleh. Kooda balwadaysta inuu balwadaysta uma malay, hadduuna dadka dilay naftiisana ku qamaaraynin, iska okay leen, waaba ku faanaanbe inta dhalay qac ka siinayini. Waa iska caadi yaa intaasoo dhala intaan qac ka siiya xaba noqonaynay leeyihiin. Waa iska dhaqankoodii oo yaa iska yara sharciyeysan. Waa dukaanka xaafadda ood badarka kasoo qaadanaysid, dhinacna bahashayaa ka safan, dhinacna waxaa ka yaalo cuntadii. Markaa cuntada gadanaysid, geedii oo safan oo leynba leyna agmaree soo fiiriya dukaamada oo waxa gadgado qaybtooda waa laga cuudbilisaa, shaydaankaa la iska naaraa markii meeshaas la maraayo. Khatar waa. Dhowr qof oo Soomaaliyeed waxaa la yidhi intay wax gadgadanayeen ay ku leexdeen bahashana, ayagoo distress oo xanaaqsanay meesha galeen, hal dhale iska soo dhufsadeen, gurigay tageen, gadaalba uma noqonbo. Hadda laba dhaliyo saddex dhaliyo adduunya dhufsadaan. Marka waa iska amar. Marka haddaad dhul gaalo usii baxdayna waaba uga sii daranta, inkastoo gaalka xaba kugu darsanayn, waxba kuguma darsado. Meelaha xoolahooda laga qaatay inaad tagtood adigu foom buuxbuuxido ood u sheegato baaba iyo lacag la-aan iyo shaqo la-aan iyo xanuunaad iyo wax jira iyo waxaan jirinoo xoogaa xoolaha kusoo dhufsanaysid maahane, gaal kusoo raadimaa. Xooggaaga haddaa maalaysa waa kuu xalaal. Waxaan ku leeyahay guryaha haddaad gadanaysa free, adu wadada loo mara leh wax walba baro. Gurigaa la gataa, noloshaa la gataa, waxbarashada ilmaha waxaa la geystaa meelaha oo lacagtaa la geystaa. Maxaa dhacay? Adduunyada Ilaahay dad aan Ingiriiska ka bilaabin ama Yurub kale ka bilaabin oo guuraha lacagtooda wadaa yimaado, oo adduunyada kale kasoo guuro oo lacagtoodana wato, oon hal habeenana aan kobiya madow ka weydiisanaynin. Maxaa qaldan? Dadka dhan qaxooti kamay bilaabin nolosha mugdo. Dadka qaaraa fiiso ku joogo, xataa Soomaali ah fiiso lacagay bixiyaan, 4000, 5000 ay sanadkii bixiyaan, ma dhowrkii sano bixiyaan, ay ku cusboonaysiistaan, fiisahay ku cusboonaysiisanaan. 20 sano dadaa joogoon aqaana anigoo ajnabi oo wadamadaas kale ka yimidoo intaasba dhowrkii sanaba fiisaha cusboonaysiisanaya, guryahana iska leh, hantidana iska leh. Maanta hadday u baahdaan fiisahooda ay buuxsanaan, waa sii joogaan, ama fiisahooday buuxsanaan, waa tagaan, hantidoodana halkaanay taallaa. Marka adduunku dadku ma wada aha gacan ku hayn. Yurubaan tagee waalana ma jirto, Maraykanaan tagee waala ma jirto. Haddaad waalanaysid meel walbaa ku waala kartaa. Maxaa dhahay? Ilmaha koolada nuuga Soomaaliya joogaba oo fiiqsanayaba Soomaaliya joogaan, amarkaasna waa ku dhacay. Kuwa jawaanka jaadkaa jiidanaya Soomaaliya jooga, amarkaasaa ku dhacay. Aye, gabdhaha dhallinyaradaha qamriga ka ganacsanayo oo meelaha baabuurta taksiyada iyo bajaajta ku dhex dhuudhuumanaya, boorsada ku sido oo marba xaafadii laga waca tegaya, amaraa ku dhacay. Marka maaha uun Yurub markii la yimaado uun in la waasho maaha. Soomaaliya kasoo aqbaar waramaan ayagoo dhahayo waa sheegi lahaa inaan ahay laga roone, dadkaana i dila oo laba cad ii kala jara. Haye, waa dhuudhuumana. Waxay kuu qabtaa dhashareeray kuu qabtaa macal. Waxay soo xiratay gawaantigii gacmaha, galoofisay soo xiratay, mana ogid. Haye, halkaasay gabar iska dhigaysaa, gabarna maaha, wiilaa la dhalay. Maalintii la dhalay Ilaahay baa ka dhigay wiilka, hooyadiis kama dhigin, aabihiisna kama dhigin. Weligaaba wiil doon dhali maysa doona kuu qornayn. Gabadhii dhashayna Ilaahay baa og wiilkeeda wuxuu noqday. Iyada beriyay ka tahay, Ilaahaa ku beeray, badankeedana ka keenay. Marka xaqa Allaha garadsiiye ummadda. Ummadaanne dhalinyaro badanoo usoo baxda u duceeya, wax u baratay diini iyo maadaba, ayagaa nooga yar, ayakaa nooga dhow, ayakaa naga fahansan. Yaa dadkii hore hadday isdhahaan hadal dhiiggaa ku karaa, afkay uburka keenaya, waa isdardaraya, waayo waalid waa damqanaa, waalidka waa damqanaa.
Haye, adiga haddaadan dhalin, walaashaahaa dhashay. Haye, nin haddaad tahayna, walaalkaahaa dhalay. Haye, qofka saas u xumaadana adilow kula soo noqday, meel kale maula taga xumihii haddaa waa may. Itoobiyaanka Etoobiyaan la joogaa xumihiisa iyo samihiisaba, Kenyaatiga Kenyaatiga la joogaa. Xaa kugu dhacay? Marka annaga qofkeenana annakowna la soo raadsada, af Soomaaliga ku hadlaa, soo isku galayna adoo kula hortaagan yahay, haddou dheelaayana adoo kula hortaagan yahay, haddou dhaaranayana adoo kula hortaagan yahay, haddou Qur-aanka daliilinayana adoo kula hortaagan yahay. Maxaa wixii Alla ka yeela adoo kula hortaagan yahay. Marka ducada le aan badsano, amuurta kheyr Allah nooga dhiga. Saaxiibada qaaligaa, isku soo noqodka loo wanaagsan, ciid mubaaraga idin leeyahay. Waanooyinkaana Ilaahay ha nooga dhigo kuwa aan ku anfacano, qof walboo maqlo islaamana insha Allah. Qofkii awoodo ducadaasaa ugu yar cara uguna weyne. Ilaaha weynoo waaxida duceey ilmahaagii, noloshaadan hadduu Alla ku siiyana ka taxadir, ducadaasna Ilaahay u bari, waayo wax kaloon qaba karno malaha. Waalidiin maasha Allah maanta la leeyahay sharaftoodii karaamadooda kaale arag ayaa ilmihii saas uga noqdeen. Haye, gabadhii xaaska ahayd ninkeediiyaa isku dhex yaacay. Haye, gabadhii marwada ahayd iyadiyaa isku dhex yaacday. Marka ma naqaano qof lala kacaaye, Allaha noo kaalmeeya dhammaanteen. Haye, I love you, I love you. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Hayehe, warku waa bataye, amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Social mediahane haddii annaga waxba maba ka fahansaninbo, maba fahansaninbo. Hadduu qofku isku soo dhex tuuraa wuxuu rabana oo sheegaa, asoon aayihiisa u baqaynin iyo mustaqbalkiisa iyo eheladiisa iyo sumcaddiisa dambe, haddee ma naqaanahe meesha waxbaa ka qaldan. Dad badan oo caddaanaa jira haddaad dhegaysateen, ma aqaana, iyo waddamo kale ka yimid oo dhahayo aaladda waxbaa ka qaldan, dadkii addicted ay ku noqdeen, waxay rabaanay sheegaan, waxay sheegaan haddee waayaan waa isku dhex yaacaan, gurigoodii noloshoodii ay ka hadlaan, waa iswaalaan, cawradoodii bannaan ka soo dhigaan. Dad oo Soomaali ahayn oo ajnabi naga ah oo diiman kala wata iyo waxay wataanba Ilaahay baa ogay, ala yaaban. Haye, dadaa isdilay aaladan daraaddeed. Haye, dadkii ugu horreeyoon la yaabay waxay dhowr iyo toban sano ka hor oo la dhahayay meel oo la dhahayo, alla meesha magaceedu muxuu ahaayo, maba aha xataa YouTube, meel kale oo jirto iyadana saas oo kale social media la galo, Hangout, Google Hangout, Google Hangoutaa la isku soo laayay. Dhowr wiilaa isdileen, mid meelo iskala tuuray baabuur, gabar waa isdadashay, meeshaasay isku caayeen, isku laayeen. Haye, dadaan ismaqlaynin oo website lee ka dhex hadlaayo oo haddana islaayay, ka war ilaa sharci lagu soo dejiyey meeshii. Hadda islaay ma jiro meesha dhan, qamqam waa laga xiranaa dadkii meesha buuq ka dhigo. Haye, maalin kasta cashir cusubaa laga qaataa. Facebooka problem ka dhaca cashiraa la qaadanaa, YouTube ka dhaca waa la qaadanaa. Aaladda gudaheeda ayaga naftirkooda aaladda furtay oo businesska ku qabo ayaa yaaban oo maxkamadda markii la geeya dhaha annaga meesha waxaasaan u furnay, ummadda dhanaa u baahan, adduunka u baahan, horumarkii adduunka waa la yidhi aaladda horumarkii adduunka. Haye, horumarkii adduunka dad ayagii qaldan oo qaabdarro u nool maa loo bedelaa, loo duduminaa meesha dhan? Waa maya. Aaladda weligeed waa jire, dadkana jaaniskaas waa u baahan yihiin, waana lagu kala aqoon kororsadaa, waana lagu shaqaystaa, waana laga faa'iiday. Dadaa Qur-aankii ku dhameeyey aaladda dhexdeeda, Qur-aanka Ilaahay ku dhameeyey. Haye, dadaa maanta ayagii wax ka baranaya shalay maantana cashirka ka bixiyo. Maxaa dhacay? Dadaa ganacsi sameeyey, dadaa guryahoodii, noloshoodii iyo waxyaabahoodiiba uga hadlo. Ay dadka hoteelada hadda xayeysiiyey oo holidayga loo aada xagee intay ka keeneen? Dadkay helayaan aaladda leh. Haye, dukaankii la furaba aaladaa lagu dhex xayeysiiyaa, wixii la qabtaba aaladaa laga dhex xayeysiiyaa. Horumaraa laga gaaray. Tikidka markaad dalbanaysa dhag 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 dhag, waaba sii socotaa, diyaaraddaa boorsada u jiidatay. Haye, macallinkii Qur-aanka xaggaa ka dalbanaya, macallinkii kale maadada xaggaa ka dalbanaya. Haye, wax walbe, wax walbe, booking kasta aaladda ka dhex dhacaa, aaladaasaa loo dhex maraa. Dadkii waa ilbixeen, shucaac male, goosgoos inta badan male, rafaad male. Haye, wax ka dhegayso, wax ka baro, wax ka qoro, dhiirigelin ka hel. Looma sameyn bahasha inaad cawradaada soo dhex dhigto. Qaaraa professional oo website loogu tagaa oo cawradooda meesha dhigay. Kuwaas waa ugu talagaleen wax nooc kalaa, waa shaqo nooc kalaa, waa dadka qaybtaas loo daayay. Haddii Qur-aankana waa lagu sheegay. Ma dadkaasaad marka rabtaa inaad soo dhaweysidood meesha keentid oo dadka shaashadda usoo dhigtid? Magacyaa lagu galaa meesha, kama sheegi karee, khatar waa haddaa sheegto qofaa carara aadaa meesha, dembigeedana adaa leh. Marka waxaasoo dhan waxay u jiraan, adduunyada waa kala level.
Qofka markuu sharaftiisa dhowranaa, karaamadiisa dhowranaa, uma baahnid il ilma ilaalisay tiri Soomaali, cidna kuma xakameynayso, aadaa isxakameynaa. Ilaahay idankiisa adaa naftaada xakamaysanaa, Ilaahay dartiisaadna u xakameynaysaa, adoo dadkaagina caawinahaad adigina is caawinaysaa. Magac xumada aday kugu dhacday deen intii kaa dambayso. Haddaad qof weyn oo qaangaar oo reera tahay, Ilaahay hadduu ilmo kugu risaqay, ilmaha aa mas-uul ka tahay, sharaftoodii karaamadoodii haysaa, aabbahoodaa tahay, hal kelmad hadday kaa soo baxda, hooyadoodaa tahay, ilmahaagaa lagu garaacaa, hooyadaadii saaseedaa la leeyahay. Cunugaaga markuu luuq isku soo xiro ooy, because waxaad adiga samaysay, ay ma dhihi kariyaa maxaa hooyo iiga kaa dhigay, Ilaahaa u caroonaa ma dhihi kariyo, waa itixaaman yahay. Marka haye, adoo ka wara dad aqli leh oo garaad leh oo waaweyn oo maaragtay qaangaara dhalay, ama gabar guur ujooga dhalay, ama gabar guur ku jirta dhalay, haye, ninka gabadhaada qaba xataa waa la garaacaa, maqaayadaha ma tegi karo. Halle sodohdaa maa la hadashid, maxaa kugu dhacay? Haye, intuu kula soo hadlo maku dhihi karaa, "Maama heblaayo, please suuqa ka fariiso, ceeb baa noo tahay, ani waxaan sameeya maaqaan, stressaan dareemaa"? Gabadhii uu jecel yahay oo nolol la wadaagaya intuu iska furo, magaalada dhan ka tago, dabadeed meelaha laga aqoonin tago, weligiisna ouna sheegin, ilmihiisa hadduu caawinaa hoos hoos lacag ugu soo diro, intaasna magacaagaa laga cararaa. Maama heblaaya wax ii galeen, wuu ka cararaa. Maama heblaaya haddii ahaa leed maamo sharaf leh oo karaamo leh oo Soomaali qiimo u hayso oo nolol samaysato oo maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, wuu kugu faanaa. Maama heblaaya gabarteedii aaba qabaabe, oo maama heblaaya, oo maamada waa jeclaa, intaasoo saneen daba socday, kala fiican iyo inkaar Allah ku rido, ciddaas xaa wax kuugu daray in la dhaho. Haye, wiilkaadoo guur u joog eh hadduu gabar yar soo arkoodo, "Maya, maya, maya, maama heblaayo ilmeheeda ha ii keeni, ha ii keeni, ha ii keeni, inkaaray qabaan kuwaas, ha ii keeni, hooyo cadeedii habaarkayga kala dooro." Haye, ka warne wiilkii muxuu sameynaa? Ajnabi muu guursanaa because of you? Because Soomaali oo dhan kuma sheegi karto maama heblaayo, Soomaali oo dhan waa ka roore. Maxaa jiro? Maxaa ilmahaaga u kadeede? Maxaa u kadeede ilmahaaga? Ka fiirso, oday hebloobow, baaq baaq baaq, social media soo gal, baaq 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 baaq. Mustaqbalka ilmahaaga maxaa usoo jiiday? Gabadha aa qabto reerkeeda haddii intay soo fadhiisiyaan ee dhaha, "Heblaayo kaale," ilaa adiga meeshaan ka dhex baqbaqleynaya, "Hooyo, duca iyo habaaraan maanta kuugu imid, inaadaba i sheegan oodan hooyadaa iyo aabbaha inaan nahayna sheegan iyo inaan ninkan dalqadaada kasoo qaadatid, dembigeeda hay raaceen. Hooyo, maxaa dhacay? Kan wax nooguma jiri karaan. Ninkan Soomaali rogay oo adduunyo Soomaali saa lugta ugu laaqaayo inaan wax ku darsado ma rabo. Marka adigaan ku dhalnay, adaan lugtaada la soo baxaynaa, ninkaana fasax bahbahla meesha aadaasay jirtaa." Reeraha Soomaaliyeed dadka wax ugu jiraan ama gabar ka qabo ama wiilkooda oo xaas yahay, qofkii bahbahlee dadkiisaa saa fariisan karo. Haye, waayo hadhow shaymaa la dareemaa, sooma? Wejigaagiyaa meesha yaal, magacaagiyo saddexanaa yaal, dadkaagii qabiilkaagiyaa lagugu raadinaa. Soomaalida waxa waay fiilay fiile ku xiraan, yaa waay lalee gabartan, yaa waay, qabiilkay kasoo jeedaa, yaa dhalay, ehelkeedi waa intee, malafkaagaa la raadinaa. Okay, haddaa tahay malafkaaga wax raba male, caawa iyo beribo waxa waaye sidii loo yiri waaye, shar waxba kuuma dhibtee, kheyr waxba kuuma dhibee, shar u tookaay. Hadalkaa iga hafee, ila soo celiyo Soomaaliga. Kheyr waxba kuuma dhibee, shar u tookahay waa kheyr. Allahna siiya dhammaanteen. Marka bahbahda hala joojiyo, bahbahbahbahbah social media maba taqaanid dhinac laga mara. Haddaa bahbahleynaysid ma taqaanid. Haddaad dadka wejigooda soo qaadanaysid oo gurigoodii, noloshoodii, waxoodii, waxoodii, dadka dhan aa ka lulato, den ma taqaanid. Midda kale waxaa la yidhahdaa niche. Niche waxaa la yidhahdaa waxqabadka. Waxqabadkaagu waa maxay? Meesha maxaa kasoo doonta horta marka hore? Dadka inaad isku dirtaa, Soomaali inaad bahdishaa, qabiilaadka inaad ka lalataa, maxaad soo doonta adigu horta? Nichekaagu waa maxay? What do you do inside the media? Maxaad samaysaa oo waxqabadkaagu yahay? Waa jiraan dad gossipka ka shaqeeyo oo xanta ka shaqeeyo oo dadka famouska ka daba lusho oo maanta meeshay ka baxeenba ka waramo oo reaction ka sameeyo. Waa jiraan, qolo kastaa haysata dadkaas.
Laakiin adiga sharaf iyo karaamo maa kuugu jirto inaad dadka ka lalato, aye, inaad isbahdisho iyo in adiga naftirkaaga lagaa faano beri, lagaa kala cararo, lagaa dhuunto, lagu casumin, lagu caleemo saarin, lagu waxsiinin, lagu cacaawinin. Adiga naftirkaaga magaca aa samaysatay oo kusoo shac baxday, magacaaga in loo jaro oo la yidhaahdo, yaa qofkaa ha igu darin. Dadaa markii meelaha qaarkood ay imaanaan oo la ogyahay baadhigii ama xafladii ama eventkii waaba laga baaqdaaba. Ha isku kay sawirin waa, ha i baranin waa. Haddii saas lagaaga kala cararo, barka war heblaayaa soo socotay, hebelaa soo socdo, abbay raalli ahow, waxa waaye yaa aaladan kaa soconaa, heblaayo imow meesha, adigaa famousaa tahay, adi naftirkaa waa ku rabnaa, heblaayo kaale, heblow kaale, maya maya, raalli ahow, raalli ahow, something come up, timaha iska soo jaraa, raalli ahow, raalli ahow, yaa gidaaradaa iska dhadhaqaa maanta, yaa sheekh hebelow baa dhegaysana igoy. Intaas maxaa la diidaa? Hebel iyo hebelo meel iskugu imaaday in lagaa roora ma rabtaa adi? Bahbahdaada control, bahbahda control. Haa, waalidkana ha ka inkaarsan, awlaadana ha ka inkaarsan, saaxiibadana ha ka inkaarsan, sharaftaadii karaamadaada ha ku dheelin. Hadhow meelaha marta xataa waaweyni waa lagaa faanaa, adiga dhan waa lagaa faanaa. Bahbahda yaree, bahbahda haddaa rabta xataa aqliyey, bahbah fiican ka dhig, bahbah kugu soo noqota yee kugu noqonin. Amuurta khayr Allaha nooga dhiga dhammaanteenba, sharaf iyo karaamane Allaha keena, ummadana Allaha siiyo, inta simbirraxatane Allaha soo hadeeyo, annagana Allahana xifdiyo. Qof loo imaanaa lama ogo, qofna qofka ma fiicno. Hadda ka horaan yaabe nin wanaagsanay oo wax wanaagsanna ka shaqaynayay oo xaas lahay oo owlaad lahaa, Ilaahay baa lehe, oo aabba habaysan ahaa ayaa soo kala fireeyay oo Soomaaliyeed. Laga yaaba inaad qisada ka maqasheen aaladda. Soo u jooga oo ninkaa u fiicnaa hogaamiyo u ahay oo meel dhan hogaamiyaheeda u ahay, sharaf loo karaama leh, hal maroo soo kala fureeyay wuxuu yidhi, hawshaada kuma jira gabaryaha. Arbaca iyo mugdi kama soo wareeganin, ninkii oo habaysanaa la arko asigiiba yaa nin xaaskiisa isku beddelay. Xagee laga helay marka? Kaa diin badan, kaa sharaf badan, kaa darajo badan, kaa aqoon badan, waaba jaamici xilligii ugu wanaagsaneedoo nin reer dhan hogaaminayo waa aabe. Bal amarkaas fiiri, waa Soomaali. Islaamnimadiina waa ka tegey, raganimadiina waa ka tegey. Bal inkaartaas marka fiiri. Marka qof safe ee maleh, mucjisadaas qof walbay ku habsa kartaa. Qofkaas siduu u noolaay oo nolol u raacanayay si lagu helayba fiiriya. Dadka qaar lama heli karo because ayagu waa dad diin leh, dhanka diinta kaasii xigo, masaajidyada ku xiran, imaamka ka ah, Qur-aanka Ilaahay dad baro oo macallin ah, macallin Qur-aan Ilaahay waa Qur-aanka Ilaahay buu dad baraa, waa macallin Qur-aan, waa imaam masaajid, waa aabbo, waa da'dhexaad, weliba ragga la dhaho mas-uulka waa maaha canug yaroo biligbiliglaynaa maaha, waana aabbo ragna dhalay, dumarna dhalay, xaas ah, sanado badan xaas oo ah, ilmihiisii qaangaara soo gaareen, teenager haystaa, dhowr iyo toban jiro kurayo, asiga oo hoggaan u ahaa. Bal fiiri mucjisada dhacday. Hal mar ayaa laga xayuubiyey nolosha. Noloshaana nacay, stressaan kugu qaaday, ebelowaa kugu qaaday, fag gabadhi waa furiye, arhay furin, arhay furin, arjoog, raalli ahow, maxaad rabtaa, indhaha maa xirtaa, gloves maa gashtaa, ar maxaa jiro, raalli ahow, reerka dhan hoo, lacagta hoo, wax walba hoo, waxaa ii dirta waxaanayn ma qabina, arhay furin, ilmaha ka naxsan, aabalaan ha dhigin, walaalo qurbaa joogna, please waa ku barya, ilmaha ya iga waalanin, walaalo ilmaha hoggaankoodii yaa tahay, ani ceeba ii tahay, imaamkii gabartoo fura ceeb waa run, ceeb waa. Imaamkii dhammaa masaajidka hadduu ku furo intee tagee? Maxaa isku kiina keenay wadaadka? Adiga markii dambe waxaa waaye intooba ka baxayba kiya waxaa imaadayba oo yaa nooc nooc mina Jabaane. Gabadhii way aragtay filinka koowaad, markay fahantay ilmihii aruursata Soomaaliya ka dhacday, hay sheegan inay tiri habarteed gadaasheeday tagtay. Ilmihin waxay tiri, ducaaddaa rabtiin intaa joogaynaa intuu Ilaahay si arrinka yeelaa. Habaarkeeday waa fariisatay, saldhigay fariisatay habaar. Ilaahayow na kala qabay tiri, Ilaahayow ninkaasi aniga shartana kala qabo. Ilmihii way urursatay, way carartay. Asna meeshii wuxuu ku noqday laga roone.
Haye, halkaasoo marka ma dhaafinoo ma aamusin, ilaa cidu kuma ogaanayse, aaladuu soo fariistay. Halkaasuu soo fariistuu yidhi, xaqaygaa la diidooya, anaa layga kala roorooya, haa, waa lay dinaay gareeyey, haa, waa dooqayga, waa anaa damcay waxaan, maxaa jiro? Gabadhi waa dhuumatay yey. Asna xoogaa labadoo beriyo meelaha taagtaagnaa, sumcadda unbuu iska sii haleeyay, dabadeedna he waa iska tegi. Awalba war laga duubay oo ahaayoo la keenay. Haa, saasow asigana marka nagu soo wada gaartay dhaawiciisii. Habeena dhanaa sii jirayna. Qisada markii layga sheekeeyey, anna indhahayga aan ku arko warkoo daldala, habeena dhanaa sii jirayna, qof inuu dhinto camalaa u naxay walaa. Haye, marka qof sayfa male, qof walbaa loo imaan karaa. Ducada lee badso gabar.